Wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ku weheliyeen xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada oo ka ambabaxay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City ayaa waxay sii mareen tuulooyinka Calinirig, Bisle, Xaaris iyo Gurgur. Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo tuulooyinkan ku hakinaya ayaa la kulmay bulshada ku dhaqan, islamarkaana siinaya raashin isugu jira bariis, sonkor, buskud, caano iyo timir. Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa markii ay gaadheen tuulada Xaarisa oo ay degan yihiin dadka abaarta ka dhalatay Lino ay saamaysay ayaa waxa uu qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidanka gaarka uga dejiyeen raashinkii gaadiidkii waday. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo qaybinta raashinka kadib warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay sii wadayso gargaarka raashinka, islamarkaana waqti xadirkan la qaybiyey 1000 kintaal oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka, haddii ay noqon lahayd bariis, sonkor, buskut, caano iyo weliba timir.
Hadda raashin kala dejinay waa 250 kintaal oo bariis iyo sonkor daqiiq iskugu jira iyo caano. Maanta ilaa berri waxaa la qaybin doonaa ilaa 1000 kintaal oo bariis iyo sonkor ah. Sidoo kale caano ilaa 6000 oo kartoon oo caana liidoodana waa la qaybin doonaa haddii la yidhaho. Mustaqbalkana waxa ilaa 5000 oo kale way qorshaysan tahay. Marka shan jeer baa la kala siinay, shan jeer oo min kun kun kintaala ayaa maxaan ku rahaa loo kala qaybin doonaa saddexda meelood. Marka waa mid waajibaad nagu ah.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in laba siyaabood loo abaarayo wax ka qabashada dhibaatada abaarta oo isugu jira in xaaladda taagan dadka si joogto ah raashin loo gaadhsiiyo, xoolahana daaq iyo biyo, kadibna dowladdu ay wajahayso sidii xoolihii ka dhintay dadkan dib loogu soo iibin lahaa.
Waxa weeyaan laba qaybood weeyaan. Qayb waa emergency-ga oo in dadkani ayna gaajo iyo biyo la'aan iyo oon aynayna u dhimanin, oo taa maxaan ku rahaa mas'uuliyaddeeda aan qaadnay, ilaahayna maxaan ku rahaa aan la kaashanayno iyo dowladda federaalka iyo hay'adaha. Xoolihii oo mataqaanaa calafkooda la ilaaliyo. Horena waa lagu qaybiyey xoolaha calafkay cuni lahaayeen, iminkana waa loo qaybin haddii la yidhaho calafkii xoolaha. Shacabkana cuntadii iyo biyihii iyo daawadiiba iyadana waa loo hayaa. Kadibna waxay noqonaysaa in xoolihii ka dhintay loo gado. Waan isugu tegay inaan dadkii xoolihii ka dhammaaday, waxaan ilaah ka rajeynaya in u soo celin doono haddii la yidhaho oo xoolaha loo gadi doono.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in dowladdu ay ku guulaysatay in la xakameeyo xaaladda abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada si ayna waxyeello badan u gaadhsiinin dadka iyo dunyada.
Waxaan dhihi karaa under control weeyaan, waa la controlay. Maxaan ku rahaa dhibaatadan inay dad badan aafeynin oo ayna dad badan ku dhimanin oo ayna xoolo badan mataqaanaa waxa weeyaan ayna ku dhimanin ayaa maxaan ku rahay control. Wixii markii horreysay waxyeeladu gaadhay mooye inta dambe inaan gacanta ku qabanno ayay maxaan ku rahaa noqonaysaa. Hadda waxaan aaminsanahay xagga cuntadii iyo biyihii iyo daawadii inaan maxaan ku rahay meel fiican marayso.
Wasiirka xafiiska ka hortagaya u diyaargarowga masiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Daahir ayaa sheegay in hawsha gargaarku tahay mid joogto ah, dadkana ilaa xad laga warhayo noloshooda ilaa qoyse.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay qabaleega Xaariso inaan maaragtay sonkor iyo bariis iyo bur iyo caanamo aan ku qaybino. Ma markii u horreysay ma aha, markii u dambeysana ma aha. Ka xafiis ahaan iyo ka dowlad deegaan ahaanba waxa weeye bishii kasta waa la soo gaadhsiiyaa. Xitaa xagga xoolaha waa loo qalaa, toddobaadkiiba 5 neef oo geela ayaa loo qalaa. Qoys kasta oo halkan degan waxaan gaadhsiinay non food itemka loo yaqaano oo 17 kit ah. Waxaan siinaa beneficiary aad uga filan oo maaragtay raashinka gargaarka ah oo noocyadiisa kala duwan leh. Ciidamada Liyu Booliska ee waxaad ogtiin toddobaadka hore inay halkan ka qaybiyeen, waana laga qaybin doonaa meeshan iyo meelaha sida Fadhato iyo Xarkaaley iyo maaragtay meelo fara badanba.
Shacabka ku dhaqan tuulada Xaaris ayaa caddeeyey in gargaarka iyo taageerada dowladdu ay la garab joogto ay kaga badbaadeen dhibaatada abaarta, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin sida mar walba ay dowladdu u barbar taagan tahay.
Wax alla wixii qaryada aan joognay, wax alla waxa dad joogi saaka qof ma noolaadeen hadday dowladduna gacan qaban. Ilaahayna waan ku mahadinnay, madaxweynahayagiiyo dowladdana waan ku mahadinnay. Cadad unbay weli walaalahaya noo keenin. Madaxweynahayaga hadda wixii deeq uu soo diraba wayna soo gaadhayeen, waan ku mahadinnay. Waa ka aan ku durduryayno. Iminkana waan badhaadhnay, waan dheragnay. Dowladdu cadad unbayna weli noo keenin oon cunayninba, wixii kaleba way noo keentay.
Ilaa intaa maxaa ku odhaa madaxaaga unbaa naga qarsoonaaye. Dadku uu og yahay maanta dhibta halkan ku gaadha inuu nolosha dawladdu maanta ay maxaa ku dhahay nolosha dawladda ay ku joogaan halka kan.
Dee madaxu indha hadduuna lahayn ma soconayaaba, waa maya, sow maaha? Haa, dee indhaha noo yimid amba wax noo soo dirayey een maqalsanayn, alxamdulilah, cimrigiisa allaa raajiyo, cimrigiisa allaa raajiyo. Haa, calanka noo dhasheen cimrigiisa allaa raajiyo. Kuwii wax ismaqla Allah inaga dhigo, ee istaakuleeya Allah inaga dhigo. Waa fursad weeyaan Ilaahay maanta na siiya, alxamdulilah.
Timiday Ebow jannadii fardaysaayo
Aan dhadhamina bariiska sida daroor loo kariyey, gaar ahaan IDP-ga ama dadka barakacyaasha waxa weeyaan xoolahoodu ka dhammaadeen abaarta awgeed. Marka goobtan waa goobtii quudinta ee ceelka Daroor barakacyaasha ay joogeen. Cuntada loo kariyey waa bariiska iyo hilibka. Marka waa dhadhaminayna, aad buu macaan yahay. Bariis fiican oo macaan. Aad bay u mahadsan. Aad bay u mahadsan. Yes. That's it.
They will be happy markay cunaan cuntada oo cashaan u sameeyey. Afar ka mid ah carruurta they will be happy markay cunaan cuntada oo cashaan u sameeyey. Afar ka mid ah carruurta they will be happy markay cunaan cuntada oo cashaan u sameeyey. Afar ka mid ah carruurta.
Warku waa dhuuniye, dadka deegaanka ku dhaqan waxay kasii warhayeen in wejiwaaji laga sameynayo biyo xidheen, sida ka muuqata sheekada dhex martay madaxweynaha iyo ninkan xoolo dhaqatada ah.
Cabdi baa la dhahaa.
Meeshan magaceed aan taagan
Meesha? Taasan waa Wejiwaaji.
Oo meesha ka tirsantay? Meeshan waxaan u tagnay, ma maqashay hadda?
Haa, waan maqlay.
Maxaa la yidhi?
Waa biyo xidh baa laygu yidhi.
Ay, biyo xidh.
Hay.
Biyo xidh intee leg?
Waa ku weyn baa laygu yidhi.
Sax, waa biyo xidh weyn weeyaan.
Madaxweynihii baa si kale uma garanayda, weli hore ma arag.
Waa sheegtay.
Nabad.
Khayr soo ma?
Nabadgelyo.
Alxamdulilah.
Khayr lahaa.
Waa la fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waa khayr weeyaan.
Aad baa la mahadsan yahay.
Dhammaan deegaankeena degmiyo tuulo Faafan dharaara soo joog, balse tii u sii dhaaf dhaayahaaga jarar iyo Doollo kaale soo arag. Dhammaan deegaankeena.
Anaa soo kaya ku saakay.